Wasiirka gaadiidka ee duulista hawada dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi kula kulmay dhigiisa dalka Kenya oo ay ka wada hadleen iskaashi dhexmara labada wasaaradood. Warkana waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray wariyaheena halkaasi nooga soo warama Cumar Cabdi Xasan.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad, ayaa maanta magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxa uu kula kulmay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee waddanka Kenya. Kulanka labada mas-uul waxaa goobjoog ka ahaa wafdi ka socda wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sihayaha safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. Labada mas-uul waxa ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan duulista hawada wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Sihayaha safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, oo la hadlayo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu sheegay in kulanka labada mas-uul uu kusoo dhammaaday si is afgarashaha, islamarkaana ay isla meel dhigeen sidii diyaaradda Kenya Airways ay u bilaabi lahayd dhowaan duulimaad toos ah oo Muqdisho ee Nairobi ah.
Waxay kale isla soo qaadeen in tababar loo sameeyo shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Dhanka Kenyana way ballan qaadeen arrintaasi. Waxaa sidoo kaleete wasiirku uu sheegay in ilaa iyo hadda ay tababar u fidiyeen 242 oo shaqaale ka tirsan air traffic controlka, kaasoo dhammaaday 30-kii bishii Juun ee lasoo dhaafay. Haddana waxay ku maqan yihiin job training ayay waxay ugu maqan yihiin magaalada Kisumu.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad, ayaa dhankiisa ka warbixiyey kulanka uu la qaatay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Kenya.
Waxaad goobjoog ka aheedeen shirkii aan la yeelanay wasaaradda Ministry of Transport and Infrastructure dowladda Kenya. Wasiirka iyo tiimkiisa ayaan la kulanay iyo ninka civil aviationka madaxda ka ah, wasaaradda arrimaha dibadda, intaba goobjoog ayay ahaayeen. Ujeeddada socodkeena iyo shirkeennan wuxuu ahaa in aan ka faa'iidaysano dowladda Kenya, wasaaradda dhiggeena ah oo kale, waxyaabaha ay qabato iyo sida ay u qabato, si annagana maadaama aan soo marnay muddo dheer oo dowlad iyo burbur aan soo marnay, waxaan doonayna inaan ayaga ka faa'iidaysano sida dowladda ay u shaqayso, sida wasaaradooda ay u shaqayso, innagana aan isdhaafsano fikradaha ku saabsan dhinaca securitiska ee airportada, direct flightska Soomaaliya ka yimaadaan, duulimaadyada tooska ah ee ka soo baxo Muqdisho halkan yimaado. Sida aad la socotiin, muddo dhow bilaabatay, haddana sidii aan usii kordhin lahayn intaas waan ka wada hadalnay. Waxaan kaloo ka wada hadalnay diyaaradda Kenya Airways oo rabta inay direct flights ka bilowdo ayagana Nairobi ilaa iyo Muqdisho, sidii loo dedejin lahaa arrintaas.
Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.